أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: مثل الفريقين، labadii firqo tilmaantooda iyo tusaalahooda, kal acmaa ku indhala iyo wal asami ku dhagala iyo wal basiiri ku arkahayay wasamiici ku maqlaya ayay la mid yihiin. Hal yastawiyaani, kuwaasi ma siman yihiin? Maalan tusaale ahaan, maahmah ahaan ma ku siman yihiin? Afalaa tadakkaruuna, miyayna cibro qaadaynin bu Ilahi subxaanahu wa tacaala oo tusaalayaasha qur-aanka iyayna wax ku fahmaynin buu Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala. Labada firqee la sheegahayo waa gaalada iyo mu'miniinta muslimiinta weeyaan. Hal la kale tilmaamo haddii la dhaho, waxay la mid yihiin qof acmo ah wax ma arka ah iyo qof basiiroo wax arkayay la mid yihiin. Gaalku xaqii oo dhan buu iska indha tiray, muuminkuna basar iyo basiiru leeyahay, xaqii baa u nuurahayoo daba socda. Wal asami wasamiici bay la kala mid yihiin, ku dhagala iyo ku maqlaya oo dhagaha wax ku maqlahay. Xaqii buu gaalku iska dhiga tiray, waa ka dhagala yahay. Muuminkiina xaqii buu maqlay samaaca qabuul. Ilahi wuxuu labadaas sida curfiga lagu yaqaano ma siman yihiin? Haddaan isku isbarbar dhigno, acmaa iyo basiir ma siman yihiin? Asam iyo samiic ma siman yihiin? Ma simana wey jawaabtu. Ilaahayow ma simana, saasay la kala mid yihiin. Afalaa tadakaruuna, miyay ku cibro qaadanayna qur-aanka waanooyinkiisa iyo tusaalayaashiisa ayuu Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala, oo ciddii Ilaahay ammaan ka mudan dariiqeeda aysan raacayn. Walaqad xaqiiqe eh arsalnaa waan dirnay, walaqad lawallah waan ku dhaartay, qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay, nuuxan baan dirnay, ilaa qowmihi tolkii baan u dirnay iyo ummaddiisii. Innii qaala wuxuu yidhi, ama qaa'ilan lahum xaal uu odhanayo, innii anugu lakum waxaan idiin ahay nadiirun ku digaya, kaasoo mubiinun bayinu lindaar, digiddiisu ay caddahay. Ilahay qisadii nabiyallaahi Nuux ayuu halkan ka bilaabay. Dhowr qiso ayaana isku xogi doonta suuradda aakhirkeeda intii laga gaadhayo insha Allahu tacaala. Nuux baan dirnu Ilahay lehi subxana wa tacaala. Qowmkiisii ummaddiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu digtiinta gaadhsiiyo loogu talagalay ayaan u dirnay, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Markii adduunka shirki iyo kufri iyo duqyaan iyo xaqii oo iska baaba'ay adduunkii u camimay, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiid nabiyallaahi Nuux Ilaahay uu la soo diray. Mufasiriintu waxay leeyihiin sida Ibnu Cabbaas ay ka soo xiganhayaan, 40 sanuu jiray marka la diray, 950 sanana qowmkiisii buu u digayey oo ku dhawaaqayey oo u caqli celinayey oo u waaninayey, kolba dhan kaga keenayey waanida iyo tusaalaynta. Markaas 950 sano uu dhawaaqayey oo laga qaadan waayey qowmkiibaa Ilaahay duufaankii ku qarqiyey. Bacda duufaan wuxuu noolaa 60 sano. Cimrigii Nabi Nuux wuxuu ahaa 1050 sano. Markaas ilaa qowmihii baan u dirnay. Innii hamsadan hoosdhow waa la akhriyey, maxaa yeelay irsaalka macna alqowl ah bay culimmadu leeyihin. Macna alqowl innana qowl gadaashii hadday dhacdo waa la hoos dhabaa xagga naxwada, oo xukiyat bilqowli aw xallat maxalla xaalin, qaala innii cabdullah, ama qowlkiiba badqadariba. Irsaalku macna alqowl haddaad dood kan keento, qowlkii baan baqadarhayaa. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi baan u dirnay, qaa'ilan xaaluu odhanayo innii lakum nadiirun mubiin. Qirooyinka laakiin badankood way kordhabayaan, oo arsalnaadii marka mafcuulkeedii bay innadu noqonoo way kordhowmi. Arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi baan u dirnay, annii biannii baan la dirnay, anugu lakum waxaan idiin ahay nadiirun ku digaya, mubiinun bayinu lindaar, digiddiisu ay caddaho caddaynayo muujibaati annajaah, waxyaabaha badbaadada, yani maaragtay muujibaati alhalaag, waxyaabaha halaagga waajibiya iyo halaagga waxyaabaha waajibinahayo wixii lagaga badbaadi lahaa intaba ku caddaynayaan. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inayna caabudin ayaan la dirna, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale inayna caabudin.
Innii anigu akhaafu waan baqayaa calaykum idinka waxaan idinkaga baqayaa haddaad Ilaahay keyrkii cibaadadiisa sii saarnaataan cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, yoomkoo aliimin mu'limin xanuujinaya, maalin cadaabkeedu uu mu'lim yahay cadaabkeedaan idinkaga baqaya. Waxaa lala diray Nabiyullaahi Nuux waxay ahayd dacwa ila tawxiid, dadka inay tawxiid ugu yeedho, cibaadada Ilaahay in loo ifraadiyo loo gooni yeelo inuu dadka ugu yeedho ayaa loo diray. Waana u digay oo markuu u yeedhahayay oo tawxiidka ugu yeedhay wuxuu yidhi haddaad tawxiidka qaada weydaan maalin cadaabkeedu uu mu'lim yahay, uu xanuun badan yahay, bini aadan waxa uusan keri karin maalinta cadaabkeeda ayaan idinkaga baqayaa haddaad xaqa diidaan oo tawxiidka raaci weysaan. Faqaala almala'u waxay dhaheen madaxyaweyntii, waxay dhaheen aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey min qowmihi xaalay ka mid yihiin qowmkiisii, maa naraaka adiga kuguma aragno ilaa basharan bani aadam mooyeene, aadami basharkoo milanaa annagoo kale ah. Wamaa naraaka tabacaka inuu ku raacayna ma aragno ila aladiina kuwii mooyeene hum ayagu araadilunaa noogu hoos hooseeyey liidka annaga ahaa. Baadiya ra'yi ra'yiga baadi'a ra'yi ra'yiga bilowgiisana kugu raacay, ama baadiya ra'yi ra'yiga muuqaalkiisa kore kugu raacay. Wamaa naraa ma aragno lakum xaaluu idiin sugnaaday calayna annaga dushaannada oo idinkaga sugnaaday min fadlin wax dheeraadood qabtaan, bal warkaa joojibe eh nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin. Markuu digtiintii nabiyallaahi Nuux gaadhsiiyey waxay dhaheen mala ashraafu lqowm, madaxyaweyntii ru'asadii dadkii indhabuuxiska ahaa kufriyey oo nabiga diiday mabda'iisii qoladiisii ka mida waxay dhaheen oo jawaab ahaan ugu celiyeen markay xaqa raaci lahaayeen, maa naraaka ilaa basharan milana, waxaan kaaga joodnaa un qof aadami ah oo annagoo kala ah inaad tahay yaan kaaga joodnaa. Wax waajibiya adig kuu gaar yeelo nabadnimo, wujuuba taaca in lagu adeeco lagaa dambeeyo, inaad nabi Ilaahay tahood nooc kala tahay, wax aslanba adiga kuu gaar yeelo kaama muuqdo, annagoo kaloon baa tahay. Hadduu Ilahay ku soo dirsado wax kale inaad noqotaa la rabay dheheen, wax kale inaad noqoto, laakiin hadda nin ragoo annagoo kale baa noo muuqdo. Marka wax lagu waajibiyo oo na tuso aslanba adi nabinimo inay gaar kuu ahaato ama in lagu adeeco lagu daba socdo inay waajibto uma joodno. Waa cinaad iyo yacni af adag wey, gaalnimada ku madax tiiris ah. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, kuwa ku raacay haddaan fiirinayna kuwii annaga liidka annaga ahaa, dadka u hooseeyey, kabaha toli jiray, ma garanaysa, dharka samayn jiray oo falkin jiray, aanna sa u fiirin jirin, kuwaas haddana atbaac ku ah adiga ku raacayoo ciidamo iyo kuu ah ahal kuu ah. Waxaad wadda xaq hadduu yahay kuwan kuma horumareen, maxaa innagaba liidnaba, waxaan anigoo bini aadama liidayn Ilahay isugu qaadanayo, saasay leeyihin. Ila aladiina hum araadiluna, ardal ayaa ardul lagu jamciyey, ardalin wa ardulin, ardulin baa araadila lagu sii jamciyey, waa jamculjamci araadishu, sida kalbin aklubin loo dhaho, aklubin wa akaaliba sida loo dhaho jamculjamca. Kuwa maxay macnaha asaafiluna kuwa anaga, wasafaasifuna kuwa anaga liidka ah, kuwa kabaha tolo iyo oo yani asaakifada la yidhahda kabaha tolo iyo kuwa saakada la yidhahda dharka sameeyo, kuwaas yaa ku raacay. Weliba markay ku raacahayeenna waxay kugu raaceen baadi'a ra'yi waa la akhriyey oo hamze ah, baadiya ra'yi oo yana waa la akhriyey. Baadi'a ra'yi haddii waxaa weeye waxay kugu raaceen fii baadi'i ra'yi, markaad nabadnimada u bandhigtay ra'yigii yacni ma aragtaaye awalka ahay u soo degdegayba hortay kaaga raaceen, maba fiirsaninba. Ninkan wuxuu sheegaya fiiriya, tijaabo ka qaada, yar mooliya, si fiican imtixaan uga qaada, waxa sal gaadha, ayagoonba dhihinba waxay maskiinnimo ka qabaan indhaha ay kugu dhufan hayeenba hortay kaa raaceen. Baadi'a ra'yi haddii hamse la akhriyo saasay noqonaysaa. Baadiya ra'yi haddii la dhaho ya la akhriyana waxay noqonaysaa waxay kugu raaceen ittabacuuka fii baadi ra'yi, ra'yigii yani muuqaalka kore ah xagga sare ahaa bay kugu raaceen, ra'yigii laga gungaadhay oo si fiican la isaga baadho looga fakiiray ra'yigaa kugumaysa raacay, waa kugu degdegeen macnaha, kuwa kugu degdegay Ama doqonnimo iyo ra'yi fudayd iyo kaadsinya la'aan raacitaanka uu u geeyey xaggana liid ah, kuwa uma ku raacay. Waxaad wada xaqadu yahay kuwa kuma raacay. Saasay dheheen. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, haddaan idin fiirinayna waxaad naga dheertihiin oo nagaga qiimo badan tihiin uma joodnino. Haddaad qiimana dheertihiin waxaan dhihi lahayn allaalahi dadkan ayaga ah ee dad inay nabinimada ka soo dhex baxdo astaahilo wey, dad in la raaco laga dambeeyo astaahilo wey ayaan dhihi lahayn. Haddaad waxna dheertihiin, waxaadna dheertihiin ba uma joodno. Adigana qof annagoo kale unbaa tahay, kuwa ku raacayna waaba liid. Warkaaba jooji inaad nala mid tahay, bal nadunnukum kaadibiin, inaad been sheegaysaan baan filaynaa, oo adiguna nabinimada aad sheeganayso aad ka been sheegayso, ayagana sheegashada ay sheegahayaan inaad runlow tahay oo Ilaahay ku soo diray ay ka been sheegahayaan. Labadiinnaba aad haysaan iddicaa faarikh, sheegasho eber ah. Qaal wuxuu nabiyallaahi Nuux asagoo u jawaabaya: yaa qawmi, qowmkayow, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad ku sugan, bayinadoo min Rabbii, Rabbigay xaggii ka socota, oo wa aataanii, Rabbi uu isiiyey, raxmatan, naxariis uu isiiyey, min cindihi, agtiisa xaggii uu iga siiyey, oo fa cumiyad, la qariyey, calaykum, la idinka qariyey bayinadii iyo raxmaddii, anulsimukumuuhaa, raxmaddaasi ma idinku qasbaynaa, walxaal antum idinku kaarihuuna ahtiin kuwii diidan lahaa bayinada ayada diidan. Bal ka warrama xaqiiqdu hadday tahay inaan ahay ku sugan calaa bayina, calaa xuja, calaa Burhaan, calaa daliil saatic min Allah, xujo cad oo bannaanka taallo oo Rabbi xaggii ka socoto, Ilaahay uu igu kaalmeeyo, igu ayiday, haddaanba waxaan sheeganahay u haysto, bal ka warrama. Haddana Ilaahay intaa uusan ku aaline wa aataanii raxma, naxariis uu igu daray, hidaaya igu daray, hanuun yuu iigu daray, macrifo iyo aqoon ayuu iigu daray, nabinimo ayuu iigu daray. Naxariistaas buu Ilahay isiiyey subxana wa tacaala. Isagaa Ilaahay min cindihi iga fadilo isiiyey, idinkana cummiyad, waa laidinka qariyey, waa laidinka dhehgeliyey, waa laidinka saynsaabay, maba arkaysaan. Ama facamiyadna waa la akhriyey, ay qarsoontay wixii asaga aha yaan ku socday ee Ilaahay igu ayiday bannaanka yaallay ee idinka qarsoontay oo Ilaahay idinka dhehgeliyey. Anulzimukumuuha, inaad qaadataan ma idinku qasbaynaa? Ma idinkuma qasbi karno idinkoo diidan oon dooranin. Qofku markuu islaamnimadii iyo mabda'a xaqa qaadanhayo waa inuu asagu hidaayada qaato, waa inuu asagu doorto, waa inuusan qasbanayn. Idinma qasbi karno hidaayada, xoog qalbigiinna kuma gelin karno, saa Ilaahay baabaa idinka indhatiray. Wa antum laha kaarihuun, saasuu yidhi. Anulzimukumuuha wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo diidan miyaan idinku qasbaynaa? Nin culammadii salafka ka mid a mufasiriinta ahaa ee wuxuu dhihi jiray, hadduu Ilaahay u siin lahaa awood ambiyada iyo rususha dadka hidaayada inay ku qasbaan, qofba gaal ma noqdeen buy. Say ula jecel yihiin khayrka dadka, dad Ilaahay doortay ahaayeen, macnaha Ilaahay qalbigooda uu xaadhay wanaag oo dhan dadka la jecel ayay ahaayeen ambiyada Ilaahay. Haddii marka awood ay dadka ku hanuuniyaan oo ku qasbaan la siin lahaa, dadka dhan bay qasab kaga dhigi lahaayeen hidaayada inay qaataan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala middaa ma siinin. Wayaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, tabliiqa gaadhsiinta idinku su'aalan maayo, maalan, maal idinku su'aalan maayo. In ajri, ani abaalkaygu, ilaa cala Allah, Ilaahay dushii mooyeene meel kale ma ahaanin. Wamaa ana, anu miihi, bitaaridi aladiina, kuwii kii eriya, aamanuu, alliya nebi rumeeyey. Innahum, maxaa yeelay ayagu, mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii, laakiin anugu, araakum, waxaan idiin joogdaa, qowman, inaad tihiin qowm, qowmku tajhaluuna, wax magarad ah, eber ah inaad tihiin baan idiin joogaa buuri. Qoomkayow, maal idin weydiin maayo, macnaha inaad aniga hidaayada igu raaci weydaan iyo xaqa wax mubarir ah ma leh, wax laydinku garaaba ma leh. Maxaa yeelay idinma lihi wax igu siiya, xaq baan idin bari, badbaadaan idin bari. Waxaad ummadaha dhan sanka ku qabsanaysaan oo adduunyo aad ku hogaaginaysaan, adduunyada aad ku hogaaminaysaan, aakhiradan aad ku badbaadaysaan baan idin sidaaye, xoole igu siiya idinma lihi. Haddaan saa idin dhihi lahaa, xooladaa culays culays idinku noqon lahaa, ama tuhma aniga aad tuhimtaan ayaa imaan lahayd. Taa ma jirto wey. Waxaan ajir iyo abaal iyo thawaab iyo deeq ka fishaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu lma'muul, ka khayr laga fisho asaga wey. Dadaalkan waajibka u isaaray guditaanka aan gudanayo inuu Ilaahay abaal fiican iga siiyo asagaan ka raba, cid kale wax kama rabo. Wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu, Innahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Anuu ma ihi kuwaas kuwa erya. Waxay dhaheen kuwaas haddaad xaq wado kuwaa kuma raacin liidka ah. Hadda laftirkeeda haddaad agtaada ka fiijiso oo ayaga meesha ka saarto, waxbaan kuu fiirinaynaa inaan ku raacno iyo ini kale. Su-aashaasaa horraysay sida qur-aanka ka muuqato. Tii buu ka jawaabay nabigu, wuxuu yidhi kuwaas kii eryaya anuu ma ihi. Limaada maxaan u eryaynin? Waa dad rabbigooda la kulmahayo wey, Ilaahay bay la kulmi doonaan subxaanahu wa tacaala. Ciddii hanuunka iyo wanaagga ku nacday erisayna Ilahay bay ku dacweynayaan. Ma rabo aniga Ilahay in lagu dacweeyo marka oon dulmi galo ma rabo, saasuu nabigu leeyahay. Ama innahum mulaaquu rabbihim, rabbigood baa wanaag iyo abaal u hayo, wanaag ay kula kulmayaan. Ciddii Ilaahay uu sharifay oo Ilaahay uu qadirinayo oo abaal iyo sharaf Ilaahay uu hayana in la liido meesha laga fiijiyo caqli ma ah. Ilahay baa bakaraamayn adoo aadan asiyad u kaaraamin wey. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, dad jaahiliin wax magarada ayaan idiin arkaa oo garan waayey dulmiga ay ku sugan yihiin, garan waayey dadka Ilaahay uu doortay qadarka Ilaahay agtii ay ka leeyihiin, garan waayey dulmiga iyo safaha ay ku sugan yihiin. Ummad dhan oo ayaga ku xuquuqa oo ayaga walaalahooda dadka yacni maaragtay saa ugu gafahaya, waa dad sufaha ah oo jahli, dad ku jahli falahaya. Qowman tajhaluuna idiin arkaa. Wayaa qowmi, qowmkayo, mankeebaa yansurunii ii gargaaraya min Allaahi, Ilaahay iiga gargaaraya? Mankeebaa yansurunii i difaacaya min Allaahi, min cadaabillaahi iga difaacaya, in taradtuhum, kuwa haddaan eriyo? Afalaa tadakkaruun, weli miina waanaan qaadanaynin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii aan eriyo oon fiijiyo kuwa Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, islaamnimadii uu ku xoojiyey, ninka cadaabka Ilahay iga difaacaya waa kee? Bal ha soo istaago. In taradtuhum afalaa tadakaruuna, maad cibro qaadataan oo diwaano qaadataan oo waxaad ku sugan tihiin inuu aslanba sawaab ahayn, caqligal inuu ahayn maad ogaataan? Sawaab ma aha ummad adiga kula xuquuqa yani inaad u gafto ood yani aad u gafto ood aad u bixiso erayo aad ku magacowdo aad u hooseeyo. Sawaab maaha kuwa ayaga darta haddana inaad xaqii uga joogsato. Waaba insaan, waaba adoo kale, hooyihii aabbaa dhalay, waaba dadkiinnii. Xaq maaha marka inaad magacyo foolfool xun bixiso, araadil aad u bixiso, xaq maaha. May hidaayadii wanaaggeeni ayaa kaa reebar kuwa intay meesha ku jiraan maya. Nabi Maxamed ba waa lagu yidhi marka asaga, low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Walaa aquulu odhan maayo lakum, idinka idiin odhan maayo, cindii aniga agteyda waxaa ahaaday khazaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisiiba ahaaday. Walaa aclamu lghayba, waxa maqan baan ogahayna idiin odhan maayo. Walaa aquulu odhan maayo innii anugu malakun, malag baan ahay odhan maayo. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwii tasdari ay liidayso acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum allahu, Ilaahay siin mahayo khayran, khayr siin mahayo odhan maayo. Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa fii anfusihim, nufuustooda waxa ku jiro Ilahay baa ogaal badan. Innii anugu idan saa haddaan yeelo la min aldaalimiin, kuwa daalimiintan ka mid noqonayaa. Saasuu nabiyullaahi Nuux ku dhabaaliyay. Walaa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah. Waxyaabihii ay ka dalbadeen bay ka mid ahayd oy dhaheen haddaad kaydadka Ilaahay oo adduunye iyo maala aad farraqayso ood leedahay war anigu xoolahan baan idinku hogaaminahayn hala igu raaco, xandhadii xoolaha la igu raaco haddaad leedahay, waxbay xataa ahaan lahayd, af mara baan nala hortaaganta. Tii buu ka jawaabay nabiga Ilahi wuxuu aquulu lakum cindii khazaa'inullah, kaydadka Ilaahay baan sidaa oo xoolaan idinku gabaraya idima lihi. Walaa aclamu alghayb, waxa maqan baan ogahayna idima lihi. Waxa maqan yaan ogahay oo qaybkaan idinka warrami, qaybkaan idin bari. Maxaa yeele markaad waad yani maxaa waad i fogaysan lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen qof beelaada suu qayb u keeni karaa, waxa ka dambeeya baan arkaynin, berrida soo socota waxa soo socda qaban doona qof aan ogeyn, suu waxa maqan baan ogahay suu u dhihi karaa. Markaa waad i baciidsan lahaydeen, waxa maqan baan ogahay idinma lihi. Midda kale, kuwa aad wax ka sheegaysaan waxa qalbigooda ku maqan inay yacni daahir alamri ay ka haystaan, hoosta wax kale ay ku wataan, daacadba aysan ahayn, wax kale ay maagan yihiin, u dan leeyihiin oo qalbigooda ah maya. Idinka laftirkiinna waxa qalbigiinna ku maqan iyo waxaad mudan doontaan in idinka warramay ma ihi, qaybkaan ogahay idinma lihi. Walaa aquulu lakum innii malak, bini aadan adoo kalena tahay, annagoo kale seen kugu raacnaa markaad ileeyihiin, anu malagnimo sheegan maayo, malag baan ahay, Ilahay baa malag samada uu ka raaca idin malihi. Bashar Ilaahay uu ku aaminay diintii yaan ahay, saa igu raacmay ugu beeniy. Walaa aquulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayra, kuwaad si liidan u aragtaan ood liidaysaan oo kuwa i raacay ah Ilaahay khayr siin mahayo, Ilaahay agtii Waxba kama aha, qalbigay balaayo ku wataan, daahirkay islaamnimada ka idin odhan maayo. Allahu aclamu bima fii anfusihim, naftooda waxa ku sugan oo qalbigooda ku jiro Ilahay baa og. Waxaasoo dhan waxay iyaga dhahen way laga jawaabay. Innii idan la min aldaalimiin. Afarta arrimood mid ka mid a haddaan sheegto, daalim baaban ahay. Cindii khazaa'inulahi haddaan idin dhaho, daalim baan. Aclamu alghayba haddaan idin dhaho, daalim baan. Innii malak haddaan idin dhaho, daalim baan. Kuwii yacni ma aragtaaye tasdari acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayran haddaan idin dhaho, daalim baan ahay. Allahu aclamu bima fii anfusihim. Innii idan la min aldaalimiin. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Nuux, waa aftiray, waxay ku hadlaan bay garan waaye. Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agtarta, waad badisay, jidaalanaa, doodaannadina waad badisay. Fa'tinaa, noola imo, bimaa tacidunaa, waxaad noogu cagajuglaynayso noola imo, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, la imo waxaad ku cagajuglaynayso. Saasay dhaheen. Nuuxow, yaa Nuux, way u gafahayaan. Fiiri, nabiga Ilaahay oo yaa rasuulallah, yaa xabiiballah ay dhihi lahaayeen ayay leeyihiin Nuuxow. Uma arkaan, Nuux bay u arkaan. Waad nala dooday, dooddiina waad badisay, dhan kastaad nooga keentay, si kastaad u dheeraysay, si kastaad u xeelaysay, waa badisay dooddii. Dooddaada kuwa wax ku qaadan hayo ma nihin, munaadaradaada kuwa ay saamaynayso ma nihin. Faatinaa bimaa taciduna, waxaad ku goodinayso keen, soo shub, in kunta min asaadiqiin, haddaad ku run sheegayso waxaad leedahay waa lidin cadaabi, waa idin jabin, waa idin baabi'in, keen. Waaba u taxadiyeen. Qaal wuxuu nabiyallaahi Nuux, innamaa ya'tiikum, midka idinla imaanaya, bihi, cadaabka iyo wacdiga, Allahu wey, in shaa waa hadduu doono weliba. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjiziina, kuwii Ilaahay ka fakanaya oo kariwaa ah idinkuna ma tihiin, waxba ma tihiin, makhluuq xun baa tihiin. Midkii hadduu doono wuxuu idinku goodiyey cadaabka idinkaga dhabaynaya ee idinku qabanaya, cadaabka idiin keenaya, waa Allah, aniga ma ah. Waa laakiin hadduu doono Ilahay subxaana wa tacaala, waa hadduu Ilaahay doono. Wamaa antum bimucjiziina laa caajilan walaa aajilan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Kuwa Ilaahay ka fakanaya, cadaabka Ilaahay ka baxsanaya ma tihiin, kaga baxsanaya difaac ay isdifaacaan, kaga baxsanaya carar iyo orod kaga baxsanaya ma tihiin. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, nasiixatii, khayr miiridaydu, nasiixadaydu idin anfici mayso, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan khayr miiro, lakum, idiin khayr miiro. In kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, yuriidu, kii doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Huwa Allah rabbukum, rabbigiinnii wey, wa ilayhi, asaga unbaa, turjacuuna, lidiin celinayaa. Idin anfici mayso nasiixadayda iyo waanadayda iyo dacwadaydu, idin anfici mayso. Goormee? Haddaan doono inaan idiin naseexeeyo idin anficiba mayso. Waa goormee? Waa hadduu yahay Ilahay inuu idin baadiyeeyo, hadduu doonay. Macnaha Ilaahay hadduu baadinimadiinna qoray, baadinimo inaad ku noolaataan, gaalnimo ku dhimataan, cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhare inuu idin qabto, hadduu Ilaahay horay u xariiqay, naseexatayda iyo dadaalkay ah waxba idin taaran maayo. Habaa'an manhuuran, hal bacad lagu dhisay. Amarka Ilaahay baa soconaya. Maxaa yeelay huwa rabbukum, ka idinle waa asaga, ka idinku tasarufaya, idin maamulaya waa asaga, meeshuu raba ka idin marinaya hidaayada dariiqeeda, maya kii kale qalloocnaa ka idin marinaya, idinku tasarufaya waa asaga. Wa ilayhi turjacuun. Waxaadna ogaataan sidaad hadda tihiin oo ku socotaan laydinkaga aali maayo. Kuwii Ilaahay u noqdaa tihiin, abaalmarin ugu noqdo waa isku basharmaysaan. Ilaahay waxaad shaqaysateen agtiisaad ka helaysaan. Am yaquuluuna iftaraah, am bal warkaa joojiye, yaquuluuna waxayba odhanayaan iftaraahu, asagaa uuntay oo samaystay waxan uu wado. Qul waxaad ku tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan abuurtay oon samaystay, fa calaya, aniga dushaydu ahaaday, ijraamii, dembigaygu, wa ana aniguna barii'un, kuka beri baan ahay, mimaa wixii tujrimuuna aad ku dembaabaysaan. Warkaas iyo murankaa ka baxoo waxayba leeyihiin wuu abuurtay, waxay odhanayaan. Waa xikaayatu alxaali almaadiya. Nabi Nuux baan ka hadlaynaa, qisadiisi baan ku jirnaa. Waxayba u dhahayeen warkii ahaa yaa yaquuluuna laga soo qaaday xaaladdii horey u tagtay, yaa halka inta la keenay, yaa sidii si mudaarac, ficil mudaarac baa lagaga warramay. Maya, waxa warkan uu ku socdo waa jumlo ictiraadoo soo dhex gashay oo nabigeenna wey, Nabi Maxamed wey. Kuwa ay yihiin labadaba way dhaheene, Waxay leeyihiin waxyigan iyo waxan uu sheegayo asagaa samaystay, meeluhuu ku soo diyaarsaday. Waxaad ku tidhahdaa nabi allow, nabi muxuu noqon nabi Maxamede, haddaan anugu iftaraytu, haddaan samaystay, facalaya ijraami, dembiga anu dusheeda ah. Dembiga ijraamka waxaa yahay addanbu lmuktasab, dembiga la shaqaystay, la kasbaday wey. Wixii dembi oon kasbaday anigu idul saaran yahay, anaa ku dhib mudan, idinka idinma taal. Aniguna beri baan ka ahay dembigiinna. Khalaas, cid walaba Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin buu u hayaa, wuxuu shaqaystay buu ku abaalmarinaya. Dembigiinnana ani la isaari maayo, kaygana idinku qaadi maysaan. Wa ana barii'u mima tujrimuuna. Waxaa kaloo loo fasiray anuu beri baan ka ahay waxaan aad ku dembaabaysaan ood leedihiin asagaa abuurtay, beri baan ka ahay. Wuxuu Ilaahay sheeg yidhi umaan sheegaa, ma gudbo ereyga Ilahay, ma tallaabo, waxba kuma daro. Wauxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Wauxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu shaniye lan yu'mina rumayn maayo, min qowmika qowmkaada ka rumayn maayo, ilaa man qad aamana, wixii horay u rumeeyey mooyeene dhabnimo. Falaa tabta'is, ha ka murgin, bimaa kaanuu yafcaluun, bimaa biladii kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna kuwii sameeya ha ka murgin. Abaalkiisii asagoo ku filan buu adduunyada ku qabanaya qabla alaakhira in sha Allah. Saa weeye macnuhu. Nabiyullahi Nuuxa loo waxyooday. Nabiyullaahi Nuux aad buu ugu dadaalay, 950 sano ayuu intaa ku dhawaaqayay oo si kasta oo la hadlay. Suuraddanoo Suuratu Nuux la yidhaahdo ayaa aad uga sheekaysay dhibkay ku qabteen iyo say u cinaad badnaayeen iyo say samaynayeen iyo nabiga Ilahay marka dambe suu calaacalay. Suuraddaasaa yaa lagu dhammaystiray. Waxay samayn jireen, way garaacayaan, way garaacayaan, wuu suuxayaa, wacyigaa ka tegaya. Markuu suuxo ayay dhintay ku duudubaama meel ku ridayaan, inuu dhintay moodayaan. Soo xadima waa ka qaylihayo dhex taaganoo soo toosay. Way ceejinayaan, ceejay dhabsiinayaan. Markuu suuxay ridayaan, wuu suuxsanaan, wuu soo sixi. Markuu soo kaco, allahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Waa ku dadaalayaa ilan 950 sano yuu noolaa, jiilan bacda jiil, jiilan bacda jiil, qarnan bacda qarni, qarniba qarka ka dambeeyo waa ka sii adag yahay, waa ka sii dhib badan yahay, waa ka sii baadinima badan yahay. Nin walba markuu uu geeriyoonayo duqoobo yuu ilmihiisa u dardaarmaya oo Ilahay duq waalan oo majnuuna oo Nuux la dhaho ayaa jira, aabbahay baa iiga digay, awowgay baa iiga digay, anigana waan kaaga digay, waladkayo ha raaci, ha u dhowaani wuxuu wato. Marka qoloba qolobadii dambe ka sii adkaatay, waa ka quustay. Marka Nabiyullaahi Nuux waa ka quustay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay nin duqa oo dhacdhacahaya ayaa wiilkiisu gacanta soo qabtay, Nabi Nuux buu u keenay. Wuxuu yidhi, wiilkayow, kan maarta aabbahay awogey baa iiga digay, waa sheekh majnuuna, ha ku degtoomi, ha ku degtoomi. Wiilka wuxuu yidhi, aabba bulusha ii dhib, siday mufasiriintu leeyihin. Ushii buu ka qaaday, si xun buu u daqray Nabiyullaahi Nuux. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayadahan uu ku quusinhayo oo laleeyahay ka quuso kuwan ayaga, tilaab baan ka qaadaynaa. Marka oo nabiga Ilaahayna Ilaahay uu baryey. Wa uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman, dadkii hore u rumeeyey mooyeen. Falaa tabta'is bima kaanuu waxay samaynhayeena ka murgin, tilaabo ku aadan baa laga qaadaya. Wasnaci ilfulka, dooni samayso, biacyuninaa xaalad ku dheehan tahay ilaalintaannada, wa waxyinaa waxyigaannaga xaalad ku dheehan tahay. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey ha igala hadlin, innahum ayagu muqraquun, kuwa la maanshaynayo, tuufaankii lagu maanshaynayo weeyaa Ilahi subxaana wa tacaala. Nabiy Allah Ilahi wuxuu ku amray markuu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, Ilaahu qof ha dhaafin. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi, doon samee, doon samee. Doonta markaad samaynaysana annagaa ku ilaali, biacyuninaa bimar'an mina, annagaa ku ilaalinayno kuu jood, biacyuninaa bicilmina, annagaa ku og oo kula socon, biacyuninaa bixifdina, annagaa ku ilaalinayno, wa waxyinaa, annagaa kuu waxyoonayno ku tusayno habka aad u raacayso doonta samaynteeda. Maxaa yeele markii la yidhi doon samee, yuu rabbi lastu najaaran kayfa asnac, wuxuu ku yidhi rabbi wuxuu kugu amrayaa doonta samee, annagaana kula jirna. Bas gudin buu iska soo qaatay. Markaasuu doontii samaynteedii kawinteedii buu bilaabay. Maa yukhti, hal meela khaldi maayo, Ilahay baa irshaadinayo ilhaaminayo, Ilahay baa ilhaaminaya. 2 sano ayuu doonta iyada ah samaynayay. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah Ha igala hadlin baa Ilahay subxana wa tacaala. Cadaabku markuu soo dhaboobo oo argagaxa rasmigaa la amro inuu cadaabka maarata laga difaaco, ha i weydiisan. In loo dibdhigo bal xoogaa loo kaadiyo, ha i weydiisan. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu. Ama kuwa daalimiinta waxaa lagu wadaabaa la yidhi haweenaydiisii iyo wiil ay dhashay. Haweeney waa ceyla la dhihi jiray, siday mufasiriintu sheegayaan weeye, iyo wiil Kancaan la dhihi jiray oo labadaba gaalaha gaalada raacsanaa. Wiilkan asaga dhalay, naagtana ooridiisii bay ahayd nabiga Ilaahay. Kuwaasuu Ilahay ka hadlaya. Waa dhaalimiin gaalada heli jiraan, waa halaagsamayaan, ha igala hadlay. Innahum mughraquun, waa la maanshaynaya, duufaanka lagu maanshaynaya. Wayasnacu lfulka, doontii buu samaynayaa. Wa kullamaa mar kastoo mara uu soo maro calayhi asaga Nuuxa mala'un jamac oo min qowmihi qowmkiisa ka mida, sakhiruu way ku jeejeesayaan, minhu Nuux bay ku jeejeesayaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyallaahi Nuux: in taskharuu haddaad jeesjeestaan, mina annaga nagu jeesjeestaan, fa inna annagu naskharu waan jeesjeesi doonnaa, minkum idinkaan idinku jeejeesi doonnaa, kamaa sidii taskharuun aad u jeejeesaysaan. Doontii inuu kawinayo samaynayo yuu iska bilaabay. Waxaa soo maraya marka qoladii gaalada ahayd qayb ka mida soo marayso, markaasay ku jeejeesayaan. Maxaa meel biyahaba ka fogo bannaan cidla ah yuu isaga samaynaya, dooni meel qalan lagu samaynayo oon biyo iyo badba u dhoweyn. Shanigeedu marka wuxuu noqday hariib, hariib buu noqday. Markaasay odhanayaan: Nuuxa, waxan maxaa weeye aad samaynayso? Markaasuu wuxuu odhanayaa: Waxaa weeye waa guri beyt yamshi cala almaa, biyo dushood socon doona wey. Markaasay ku qoqoslayaan oo ku jeejeesayaan, way dhahayaan: asbaxta najaaran bacda an kunta nebiyan, ma waxaad noqotay geeda qore iyo faryaamo markaad nebiga Ilaahay oo diin sheego ahaan jirtay? Marka Ilahay wuxuu yidhi, nabiyullahi Nuux wuxuu ugu jawaabay: haddaad maanta nugu jeesjeestaan, fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, waa idinku jeejeesi doonaa markii cadaabkii cadaabulqaraqa ahaa uu idin asiibo oo biyaha aad qalqaysaan, markaasaan kor idinka daawan doonaa, aan idinku jeejeesi doonaa. Maya, cadaabka xarqiga gubashada cadaabka yoomalqiyaama marka idinku dhaco yaa idinku jeejeesi doonaa. Marka jeesjees yaa nabiga Ilaahay uga suuroobaa? Macnaha istijhaal bay samaynayeen. Nabiga Ilahay bay ku jeexli xukmo ninkan waalan eh jaahilka eh wax magaradka eh dhulkan duurka ah aan biyaba imaanaynin doonta ku samaynhayo. Marka markii cadaabka Ilaahay uu idin qabo abaalkiinoo dhaba aad aragtaan baan annaguna idinku jahli xukmi doonaa wey. Maya, cidhibta jeesjeeskiinni mar dambe aad ogaan doontaan wey macnuhu. Fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziihi wayaxillu calayhi cadaabun muqiim. Fasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan, man ya'tiihi ninkuu u imaado, cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhsiihi dulleeya, wayaxillu uu ku dego calayhi dushiisa cadaabun cadaab uu ku dego, cadaabkoo muqiimun daa'ima baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar dambaad ogaan doontaan markii cadaabta Ilahay ay imaato, ninkuu ku yimaado cadaab yukhsiihi, cadaab adduunka ku ihaaneeyo baabi'iya, wayaxilu calayhi uu ku dego, yanzilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab daa'ima. Cadaabun yukhsiihi waa kii adduunyada, cadaabun muqiimuna waa kii aakhirada. Labadaa midkay qaban doonto waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. Ama wayaxilu calayhi uu ku soo xaaloobo, xalla daynu waa kala dheer, deyntii baa waqtigeedii la gaadhay, cadaab aan la dabaalaynin oo waqtigiisa uu soo gashoon yahay midkuu ku imaado oo cadaab daa'ima ah, markaasaad ogaan doontaan annaga iyo idinka. Xataa idaa jaaa amruna wafaara tannuur qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayn waahlaka ila man sabaqa calayhi alqowl waman aaman wama aamana macahu ila qaliil. Xataa idaa jaaa markuu imaado, amruna amarkaaniga markuu imaado, halaaggii baa laga wadaa, wafaara uu soo burqado, atannuuru tinaarka uu soo burqado. Xataa idaa waqtigii jaaa uu imaaday amrunaa amarkaaniga cadaabka aha halaagaha markuu imaaday, wafaara uu soo burqaday atannuuru tinaarkii, yaan qulnaa nidhi, Nuux baan u dhahaynaa: ixmil xumbaar oo qaad, fiiha doonta ku qaad, min kullin nooc kastoo xayawaanaadka ah, zawjayni ku qaad, laba lamaano, zawjaynkoo inayni laba ah, zawjayni lamaana ku qaad, zawjaynkoo inayni laba ah, wa ahlaka ahalkaadana ku qaad, ciddaada xaaskaada ku qaad, ilaa man sabaqa kii uu ku hormaray mooyeene, calayhi asaga alqawlu qowlka Ilaahayo inuu halaagsamhaya ah, waman aamana ninkii rumeeyeyna ku qaad, wamaa aamana ma rumaynin macahu nabiyallaahi Nuux maciisa la jirankiisa ilaa qaliil in yar mooyeene. Marka doontii markuu bogay baa Ilahi subxaana wa tacaala ku yidhi oo u waxyooday: waxaad arki doontaa biyo soo burqanaya.
Biyaha markaad burqanaya aragto, halaagii markaasuu bilowday. Aayar intii Ilaahay doonta inuu ku badbaado, doontaa inay ku badbaado intuu Ilaahay ugu talagalay oo noolo ah, doonta ku kaxeesa. Intaad doonta isku guraysaanba biyihii baaba adduunka qabsan doono. Markaad doonta ku idlaataan, doontii oo markaas sabaynayso biyihiiba la qabsatay yaad arki doontaan wey macnuhu. Xataa astaanta marka koowaad la siiyey waxaa weeye faara tanuur. Faara tanuur marka mufasiriintu siyaabo kala bedelan ayay u fasireen. Biyihii baa soo burqanaya. Attanuur calaa wajhi alard, ardada yani wejigeeda, bannaanka ardada, meel iska bannaana iyo biyuhu ka soo burqanaya, iska bannaana wajha alard, ama ashrafa mawdicin minhu, meelta ugu sharaf badan ayay biyuhu ka soo burqanaya. Ama faara tanuuru waxaa weeye talaca alfajru, markuu fajarka dhasho wakhtigaas ayuu halaagu bilaabanayaa baa laga wadaa. Ama faara tanuuru waa tanuurkii caadiga ahaa, Soomaalidu tinaar bay tidhaahdaaye, oo khubista lagu dubi jiray wey. Kaa meeshuu ku yaalay, meesha asaga khubista loogu dubi jiray jikada u ahayd, halkaasay kow biyuhu ka soo boodi doonaan. Markaad bilaa dhulka amar baa la siiyey inuu biyaha soo tago wixii biyo ku jiro, samadana wixii biyahaysa inay soo daysaa lagu amray. Biyihii samadii kuwii dhulka ayaa meel dhex isugu tegay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Marka tinaarka caadiga kaasaana loo badan yahay atanuur inuu tinaarka yahay. Markaasaan waxaan idhi qaadoo doonta saar, ixmil fiiha doonta saar xayawaanaadka noolaha Ilaahay u abuuray, lamaano kasta, nooc kastoo xayawaanaadka ka mid ah, lamaano mid lab iyo mid dhadig ah ka saar bas. Nooc kastoo anwaacda xayawaanaadka ka mid ah, sinfi kasta, jinsi kastoo ajnaasta xayawaanaadka ka mid ah, mid lab iyo mid dhadig basa ka saar. Intaasay doontu qaadaan. Waxaad garanaysaa xayawaanaadka Ilaahay oo dhan laba lababa ha laga soo qaadee, bahasha qaaday bahal yar ma ahayn, bahal intaasoo mitir bay la dhihi kara ma ahayn, waxa Ilahay ogyahay un bay ahayd. Marka waxaa la rabaa inay noolihii u badbaado, noolihii u badbaado. Wax xayawaanaad waxaa jira dhulka iyo ciidda ka dhasha iyo waxyaabahaas ka dhasha wey, kuwa ayaga doonta lama saarin. Laakiin xayawaanihii ayagu istanaasulayey ee isdhalayey markaana adduunyada joogay, si ay u jiradguran u inqiraadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sinfi kastoo asnaafta xayawaanaadka ka mid ah, lamaanaha xayawaanaadka ka mid ah, midka dhadig iyo midka lab oo labadaa basa ka saar. Sidee ku kala doortay nabiya xayawaanaadkii baa loo sheeyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi gacantaada ku dhufo. Markaas saa markuu saa ugu dhufto, gacantii midigana mid lab bay ku dhici, midda dhig mid bidix bay ku dhici. Labadaa basaa la soo saaray, inta kale waa biyaha ay ku halaagsamayaan. Laba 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 labaa laga buuxinaya. Wa ahlaka, ahalkaadana ku qaad, min kullin in la kala gooyo. Ixmil saar fiiha doonta min kullin, ay min kulli nawcin min anwaaci alxayawaanaat, mid kastoo anwaacda xayawaanaadka ka mida xaal uu ka mid yahay, zawjayni lamaana saar. Zawjaynkoo itnayni, haddaad kullin tiraahdo zawjaynkiiba waxay noqoni mafcuulkii bay noqoni, itnaynna waa laga sifay. Min kullina xaalo nakira soo hormartay noqonoo waa la xaalay. Haddii laakiin isku idaafaysa waa qira min kulli zawjayni itnayn la dhaho, ayadu markaas min kulli zawjayni jaara majruur bay isku noqon, itnayntii baa mafcuulkii noqoni. Ixmil qaad fiiha doonta ku qaad min kulli zawjayni, min kulli zawjayni lamaana kasta xaal uu ka ahaaday itnayni laba ku qaad. Saasay laqwada markaa noqonaysa. Ehelkaadana ku qaad, dadka ahalkaa, awlaadda iyo xaasaska, kuwa adiga reer Nuux ah ee ahalkaada, dadkaada, qoyskaada laga wada, ahlaka qoyskaada. Ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, dadkii qowlkii Ilaahay iyo iraadadii Ilaahay, saabiqu cilmigii qowlkii Ilahay uu ku hormaray inay qarqoomayaan, kuwa waa ahal bay kuu yihiin. Wa maca dalika ahal saxa ma ahoo way halaagsamahayaan. Waa zawjadiisii iyo wiilkiisii Kancaan ahaa wey. Kuwa waa la soo reebay, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, midkii amarkii Ilaahay uu ku dhacay, kuwii ahalkaada ah, qoyskaada ah, amarkii Ilaahayna uu ku dhacay inay halaagsamayaan, kuwa way halaagsamayaan. Waman aamanana ku qaad, dadkii rumeeyey. Waman aaman. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dadka aan qoyskiisa ahaynay rumeeyey wax yarun bay ahaayeen, 80 qof bay ahaayeen baa layidhi, 80 qof. Dadka kale ee mu'miniinta iyo mu'minaadka ah, ragga iyo haweenka mu'minaadka Nabi Nuux raacay, 72 bay ahaayeen baa layidhi, 72 qof. Marka waxaad ku dartaa Saam iyo Xaam iyo Yaafif, saddexdiisii wiil iyo saddexdoodii naagood ay qabeen. Soo lix maa? Waa lix. Nebi Nuux iyo naag kaloo qabo muslimad ahayd ku dar, waa sideed. Sideeddaa ku dar 72, waa meeqa? Waa 80. 80kaasay ahaayeen. Wamaa aamana macahu ilaa qidadka Ilaahay insaan ahaan, bani aadan ahaan maalinta u badbaadiyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Doonta wuxuu ka sameeyey Nabiyallaahi Nuux saddex dabaquu ka dhigay. Dabaqada u hooseeyo Wuxuu geliyey wuxuushta iyo dawaabta, waxa dhulka ku tukabay xayawaanaadka ah ayuu geliyey. Dabaqada labaadna bani aadamku geliyey, ta u koraysana shimbiraha iyo waxa duulo ayuu geliyey. Doontaasaa Ilahay ku badbaadiyey subxana wa tacaala. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala.